Suldaan Aadan Cawil Cilmi oo ka mida madax dhaqameedka dalka ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan inuu aflagaado iyo hanjabaadu kula kacay kadib markii uu xafiiskiisa ugu tegey howlo shaqo. Waxaana uu suldaanku sheegay in wasiirku uu ka cadhooday xaflad uu kaga qayb galay magaalada Berbera oo xisbiga mucaaradka ee cudu ku soo dhoweynaya musharaxiin u tartamaya doorashooyinka Somaliland kusoo foodka leh, islamarkaana mas-uuliyiintaasi hore qaar ka mida uga tirsanaayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhacdo shalayto igu dhacday aniga oo Suldaan Aadan Cawil Cilmiya, dhacdadaasoo ahayd mid ka dhacday wasaaradda gaadiidka. Wasiirka maxay tahay Cabdulaahi Bakor ayaanu tagnay anagoo Suldaan Aadan ah iyo afar sarkaal oo ciidanka ka tirsan. Arrintaan u soconayna waxay ahayd arrintii dhulka ee dab la taagay muddada badan la isku haystay aanu dhammaynay, aanu heshiiska ka qaadanay, oo kadibna muddo haddana muran soo dhex galay xagga dowladda hoosaha. Madaxweynuhuna uu saaray guddi wasiiraa, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo Cabdilaahi Bakor iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha. Waraaqahaasaanu doonaynay ee arrintaa ay ka gudiyayeen. Haddii aanu tagnay anigii saraakiishii kale, halkaasi waxaa nagala kulmay, khaasatan nagala kulmay weji gabax, aflagaado, cay, hanjabaad, xadhig iyo wax la mid ah waan aanan kalabsanin. Arrintaasoo ahayd foolxumo weyn iyo dembi halkaa ka dhacay, isagoo wasiir Cabdilaahi ku kacay aflagaadooyin lafajaba oo fool xun, taasi oo macnaheedu ahaa markii uu hadalkiisa sii watay: "Maxaad ka doontay xafladaha loo qabtay labada xildhibaan ee Cali Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Muuse Dalab oo Berbere ka dhacday xisbiga UCID ahaa?" Waxay noqotay dabeed inaan idhaa halkii dadku maray ee uu joogo dadka aan suldaanka u ahay iyo xildhibaanaan suldaanka u ahay cidiga maanacaysaa ma jirto. Halkii ayuu igala siirkaabsaday. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, tii shalay dhacday waad ogeyd, foolxumadaad samaysay iyo ceebtaad samaysay. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi, inantan xildhibaanada ee shalaytana joogtay dagaalka iyana igu qaaday ka dhanka ahayd ee waxay doonto ku hadashay iyana aflagaadada iyo cayda iyo dagaalka gacanka hadalkaa bilowday iyo adiguba, waxaan leeyahay xuduudda haddii la isu soo dhaafo, waxyaalaha qaar lagu wada hadlo, wax badan baa xumaan doona. Waxaan ku leeyahay shaqadaada laguu idmadayd qaranka u hayso ha soo dhaafi reeraha. Annagaa ka talina annagaa reeraha ka talina. Reeruhu halkay maraan baanaanu maraynaa. Meel cidlaa joogi mayno, meelaan waxba jirin joogi mayno. Naguma qasbi kartid adigu jawskaaga. Waxaa weeye dadkuna codka iyagaa leh, waa xor, anna xor baan ahay. Ceeb kuuma geysan, cid ma maagin, cid dhibaatooma geysan. Waxaa weeye maanta adigaa fadhiya xusbigii aanu soo dhisnay, aanu ku soo hawshanay, aanu dhisnay, adaa midhihiisii guranayo fadhiya. Inaad weliba gef noogu dartaa adoo caynkaasoo noonu ka ceeb lanahay waa xaaraan weeye. Halku tolku maraa baanu maraynaa, musharaxiintaasaanu la soconnaa, ayagaanu codkaygay siinay siinaynaana. Waxaan leeyahay intaas waa Cabdilaahi. Nin weynoo wasiirina looga wanaagsan aflagaade iyo cay iyo cay lafajaba oo nin suldaane ku sameeyey. Dadkana wasiir baad u tahay, cod baan ka doonayaa baad tiri. Ma intaad caydadu suldaankoodii caydood waxa doonta ku samayso ayaad berri soo hor fadhiisan odhan doontaa cod siiya, oo xildhibaanadan wataayab ilaa eego cod siiya? Halkaasina uu kaa gubataan ku leeyahay Cabdilaahi, adigii ciddaad wataaba lagu heshiiyey. Maan eegayn maanta Cabdilaahi inuu ugu abaal gudo, uu yidhaahdo caayo, uu cay birmageyda iigu jawaabo maan eegayn. Inuu reerka gudihiisa igu qabsaday iyo halkay mareenna maan eegayn. Waxaan leeyahay Cabdilaahow, shimbir duulduul badan af libaax bay ku dambaysaa baa layidhi. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii, ay waxbay ka qaadi maysa aniga, waana laga jawaabi. Tolkiina wuu joogaa. Tolkana waxaan leeyahay arrintaa foolxumada ee dhacday cid kastoy qusayso ilaa heer madaxweyne, cid kastoy qusayso, arrintaasi waa gef, waa foolxumo. Jawaabteeda haddii aan dadka la kala qaban wax badan baa xumaan doona.
Dhinaca kalena suldaanka ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto nin dil ugu hanjabo oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay ka sii daayeen.
Markii aan meeshii ka imid.
Waxaan imi xaafadaydii, kadib waxaan fadhiistay meel majlisa. Markii salaaddii maqrib la tukaday markaa ayaa waxaa soo galay nin idoondoonayay aniga. Dabeetana niman aanu saaxiibanahay oo meesha fadhiyey, waan iyaga waxba ogeyn, anna xamaan ogeyn, laakiin ninkan wixii ku jirun baa ka soo baxay, ayaa yidhi: "War suldaanka maanta dhibaataa qabsato, waa lala dagaalamay, miyaad ogeyn?" Waxa uu ku jawaabay: "Waa lala dagaalamay, haa. Waxa weeyaan in la dilaabay ahayd oo baas la maryaabay ahayd, inuu noolaadaba may hayn. Waxaa noogu sheekaynaysaan eega, in la dilo oo baas la maryaabay ahayd." Dabeetana waa la seegay, waa la yaabay, qof waliba wuu argagaxo, wuu aamusay. Aniguna waan yaabay, juuq ma odhan. Waxaan dareemay markaa inay dee xaaladdu tii maantaba ka sii weyn tahay oo dilba marayso, maadaama la leeyahay baas in la maryaabay ahayd. Waan kacay, gurigayga baan iska tegey. Waxoogaa marka fadhiyey baan fikiray. Kadib saldhigga degmada xaafadda Sheekh Nuur baan u ashkatooday oo biigaan ku qoray. Ninkaa halay soo qabtaan dhibanaan, arrintaasaa dhacday oo dil baa laygu hanjabay. Dabeetana laba askari baa laysoo raaciyey. Ninkii waa la qabtay, waxaa la geeyey OB-gii saldhiggii, waxbaa la weydiiyey. Kadib deetana wuxuu yidhi: "Maya, waxaa maan odhan." Uu dafra. Waxaa dhi markhaatiyay leeday niman waaweyn oo odayaala doon baa la yidhi markhaatiyadii. Waan soo qaaday, saddex markhaati baan soo qaaday. Waa la dhegaystay, waa lagu marag furay, sidii ahayd bay u sheegeen. Dambiilaa tahay baa la yidhi. Isagaa la su'aalo, la yidhi: "Maxaad u dafirtay markii hore?" Wuu qirtay, wuxuu yidhi: "Waan idhi arrinkaa, waan galay, dembigaasaan galay, wuu jiraa," wuu yidhi, "dembigaa inaan galo caynkaa tahay." Waa la xidha. Gudaha markii la geeyey la xidhay baan unugu iskaga soo baxnay annagii markhaatiyadii. Kadib intaanu saacad xidhnayn, markuu saacad xidhnaa ayaa dabeetana markiiba warku isgaadhay. Dabeeta waxaa markiiba ka howlgalay wasiirkii markii horeba dagaalka igu qaaday iyo gabadhii xildhibaanada. Saacad kuma jirin, taasina way dhacday. Waxaan leeyahay waan halkan baaq uga diraya taliyaha ciidanka qaranka ee beliiska iyo taliya qaybeedka iyo laabaha ammaankaba. Waxaa weeyaan marka dhibanihii anigoo maragyadii keeno wax walba soo caddeeyey la sii daayey ninkii dembiga iga galay, dee halkan baanu iska helaynaa. Waxa weeyaan taasina xal maaha oo foolxumo, isku dhac baa iman, nabadgelyo daraa iman. Taana waxaan leeyahay ciddii sidaa u dhigtay ee soo daysay, qasabka ku soo daysay, xooggii awoodda ku soo daysay ayaa hadhowta ka jawaabi doonta.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo xidhiidho kala duwan aanu la sameynay si aanu wax uga weydiino eedeymaha loo jeediyey, ayaa noo suuro gelin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.